Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ahaa mooshin ka dhana guddoomiyihi ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ay bilaabeen xibno ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo cidda abaabulaysa. Odayaashii dhaqanka ee Madaxweyne Qoorqoor ay isku beesha ahaayeen uu isku dhiibay Al-Shabaab iyo fadeexad xoogan oo dulooganaysa madaxtooyada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ballanqaadka rasmiya ka helay wadamada Midowga Yurub, taasoo quseysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Galmudugna waxay gacanta kusoo dhigeen ajaanibtii ugu badnaa, kuwaasoo deegaanada Galmudug Al-Shabaab ay ku haysteen. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysaadna soo booqato, hamoogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo mooshin ka dhan ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan oo ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin caana iyo xildhibaan ayaa waxaa si rasmiya la doonayaa in looga tuuro xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Xaaji Samatar. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in mooshinkan ay wadaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee doonaya inay xilka ka tuuraan. Waxaa la sheegay inay guddoomiye ku-xigeenku u ololeynayso sharciga jinsiga, kaasoo xadgudub ku ah diinta Islaamka, sida ay sheegeen xibno xildhibaanaha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xilka uga tuuraan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada mooshinka ka wada ayaa la sheegay inay u badan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo markii horeetaba codkooda siiyey, islamarkaasna wareegii labaad ay ku guuleysatay codadkooda. Xildhibaanadu waxay ku doodayaan in qorshaha la xiriiraha dhinaca sharciga jinsiga ee ay hormoodka ka tahay Sacdiyo Xaaji Samatar uu yahay sharci diinta Islaamka kasoo horjeeda, islamarkaasna sheegaya in ragga iyo dumarkuba ay isku galmoo karaan, iyadoo taasi diinta ay kasoo horjeedo in dadka loo yaqaano lesbiyaanka ay Soomaaliya ka helaan sharciyada. Xildhibaanada ayaa sheegay inay weli wadaan qorista mooshinka iyo iskudubaridkiisa, waxayna sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan awoodooda ku saabsan sida ay u doonayaan inay sharcigan ka hortagaan, xilkan ay ka tuuraan guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Maalinkii shalay aheyd ayay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday Sacdiye Xaaji Samatar inay doonayso inay hirgeliso sharciga dadka isku jinsiga, kaasoo la sheegay in uu ka hortagayo xadgudubyada iyo kufsiga dumarka lagu hayo. Balse arrintaas ayaa durbadiiba dhalisay hadalhayn xoogan oo ku saabsan cidda gadaal ka riixaysa qorshahani. Siyaasiyiin doonaya inay booska weydaariyaan Sacdiye Xaaji Samatar ayaa dhankeeda la sheegay inay abaabulayaan qorshaha la xiriirta xilka tuuristooda. Odayaashii dhaqanka Madaxweyne Qoorqoor ku beesha ahaa ayaa isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Waa la diiwaan geliyey in habeenkii xalay ah ay si toosa ugu guureeyeen oo ay ugu tageen Al-Shabaab ilaa iyo saddex oday dhaqameed oo ka mid ahaa kuwa loogu aqoonta badan yahay deegaanada ay degto beesha reer Xaaji Salemaal ee Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaashani la sheegay inuu xiriir la lahaa, islamarkaasna ay ka mid ahaayeen dadka sida dhow ula shaqeeya maamulkiisa. Laama amnaan oo ka tirsan Galmudug ayaa sheegay inay gudaha deegaanada degmada Xarardheere ay geereen saddex oday dhaqameed oo si lama filaana uga tegay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Odayaashan ayaa la aaminsan yahay inay isku dhiibeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo sidoo kaleeta wax ka og qorshaha la xiriira sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Galmudug. Dadka qaar ayaa u arka qorshahan in lagu dhabarjabinayo hanaanka loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab iyo midnimada guud ee arrintaasi looga hortegayo. Waxaa arrintan in la sheegay inay dhabarjab weyn ku tahay madaxweynaha Galmudug oo isagana lagu eedeynayay inuusan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka kooxda.
Balse uu doonayo in deegaanada Galmudug ay kooxdu gacanta kusii hayso. Arrintan waxaa sidoo kaleete hoosta laga xariiqay inay tahay dhabarjabin weyn oo dhinaca dagaalka, iyadoo odayaashan ay ka qayb galeen shirarkii ugu dambeysay ee xoreynta looga hadlayay ee ka dhacay degmada Baxdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa helay ballanqaad rasmi ah oo uu ka helay Midowga Yurub, kaasoo la xiriira xoreynta wadanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha ururka Midowga Yurub Tiina Intelmann, waxa uuna kala hadlay sidii la isku kaashan lahaa. Xamse ayaa kala hadlay Tiina inay muhiim tahay in la xoojiyo wadashaqeynta Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Tiina waxay sidoo kale soo bandhigtay siday ugu diyaarsan tahay Midowga Yurub inay qeyb ka noqdaan sidii loo xasilin lahaa deegaanada Al-Shabaab lagala wareego iyo in dowladda federaalka laga taageero dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Hanaankan ayaa waxaa la sheegay in Midowga Yurub ay malaayiin dollar ku bixinayaan si ay u garab istaagaan la dagaalanka Al-Shabaab ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsanayaan deegaano hor leh oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Madaxda dowladda federaalka ayaa dhowr jeer horeete ka dalbaday wadamada Midowga Yurub in la xoojiyo taageerada la siinayo dowladda federaalka, gaar ahaana dhinacyada xasilinta iyo saanada milatari oo lagaba maarmaan u ah sidii dalka loo xorey lahaa. Arrintan ayaa loo arkaa inay muhiim sidoo kaleeta u tahay in dhammaan dhinacyada kala duwan ee beesha caalamku ay door muhiima ka qaataan xoreynta wadanka, taasoo iminka mareysa meel gebagaba. Maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay ku dhowaad 20 ajaanib ah oo ku sugnaa deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka Galmudug waxay gacanta ku dhigeen rag ajaanib ah oo ka yimid dhanka ururka Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere. Warkaan soo baxay wasaaradda amniga Galmudug waxaa lagu sheegay in baaritaano horudhaca ay tilmaamayaan in raggan ay yihiin maxaabiis muddo fog u xirnaa Al-Shabaab, ugu dambeynna ay soo daayeen. Laamaha ammaanka ayaa weli waxa ay ku jiraan baaritaan, waxayna Galmudug sheegtay in raggan ay ehelkooda ku wareeji doonto marka ay dhammayso baaritaanka. Gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaqiijiyey in ajaanibkan iminka ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, baaritaanana ay ku wadaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Galmudug deegaanadeeda ay ka socdaan guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.